Geesiyaashani waa geesiyaasha gadaashoodaan ku gabaadi doona, insha Allah. Taas waa hambalyada. Waxaa kaloo aan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, innagu haddaynu dad muslima nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu leenahay maqaasid, ujeeddo, hadaf iyo meel aan u soconno. Waan ognahay ciidan waa hub, waa qori dhaca, waa wax dhaca, waa wax wax dila, waa wax lagu gabado. Dadka bulshada ee caadigii dhar cadcad bay qabaan, laakiin ciidanku wuxuu qabaa dhar madmadow, oo macnaheedu ay tahay ninka ciidanka ah, yacni waxa weeyaan, waxaa loogu talagalay inuu noqdo derbigii dadka xaragoonaya ay ku gaban lahaayeen. Waxaa la rabaa inay nagu xaragoodaan gabdhaheenna, waxaa la rabaa inay nagu xaragoodaan aabbayaasheena bakooro qurux badan qaataan, waxaa la rabaa inay nagu xaragoodaan ilmaheenna iskuulka dhiganaya shaatiga cad qaba. Waxaan rabnaa, walaalayaal, maqsadkaasi iyo ujeeddadaasi dad muslima oo 100% Soomaali la yidhahdo, muslima oo Ilahay muslim ka dhigay baynu nahay. Waxaynu ilaashan ee koowaad waa diinta. Shayga koowaad ilaashanaynaa waa diinta. Diinteennu ay noo noqoto maqsadka koowaad, alawal waalaakhir. Haddaad dhimanaysana diin baa lagu dhintaa, haddaad noolaanna diin baa lagu dhintaa.